Anigu safar baan ahaaye, meel waxaan aaday Maraykanka, magaalo ku taallo Columbus Ohio la yidhahdaan aaday. Dhowr habeen baan iska seexseexday, hawlaan ku jiray, hawlahaygii baan qaqabsanayay. Maantaan soo kaca, waxaan arkay naagtii oo la meherinayay, ninkaanoo khamiis cad iyo cimaamad wata iyo naagtaanoo halkaa fadhido xijaab wadata oo la meherinayo. Magaceedu runtahaydna la soo baxda. Waxay tiri: "Weligay magacayga meeshaan kama sheegin, Faadime Axmed Hilowlaa la yidhahdaa, asaguna hebelkaa hebel Kuusow baa la yidhahdaa." Nin bay u yeereen, 500 oo qof oo daawanaysana markhaati bay ka dhigteen. Meherkaasina waa meher jira, ciyaar ciyaarna ma gala meherku.
Laba door iyo hal diiqna meherkeygaa ka dhigtay.
Laba diiraad sheegaysaaye, waxar gees jabay ka dhigan kartaa meherku. Gabadhu waa waxay kula heshiisa ninka.
Sax.
Calaa kulli xaal, Hindoy, labadan qof way isguursadeen dadka hortooda.
Maasha Allah.
Anigana qoftaani suuqiiba iga xirtay. Qof kastoo islaama hadda magaalo ma joogaa, 150 gabdhood oo waxaan arkay midba midda kale ka qurux badan tahay. Tii aan salaamaba saara ninkeedii bay tiraahdaa.
Waa run.
Suuqii iga xirtay markay ogaatay meelaan u socday inaysan jirin oo iska ka yeelyeelatay, beerka silkiisa igu dhufatay bay waxay keentay inay igu cayaarto. Maxaa la yidhahdaa waxyaabahan abuseka ay dumarku sheegaan, mental abuse iyo relationship abuse iyo waxay igu samaysay hebelkaa hebel abuse bay igu samaysay. Film abuse.
Marka hore Marka hore bipolar bay kaa dhigtay, iminkana waxaad maraysaa inay ku abuse garayso.
Bipolar bay iga dhigtay. Daqiiqad daqiiqad waan farxayaa, daqiiqad waan qoslayaa, daqiiqad waan isbedbedelayaa sida weatherka Canada.
Maku qanacsaneyno.
Anoo saa ku jira oo xaaladayda la tacaalaya oo caadi iska ah oo marna xanaaqa marna fiicnaada oo laygu wato sidaydaas bay ninkan meersatay. Waxaana waxaa la yidhahdaa gaaladu magacyo u bixbixisa: feeling abuse, relationship abuse, mental abuse, wadalkaa hebel abuse. Mid ka mida igu samays. Adu waad garan kartaa, naag wax baratay baa tahay, okiyaalo qabta.
Waxaan ka helay labada magac, bipolar iyo abuser baa lagugu wadaa. Haye, gartaada waan dhegeystay, iyagana ma dhegeystaa?
Dhegayso.
Anigaan hadlo haddii ma hadal ka baxdo, aniga hadlaa, sugu.
Naagta la nikaaxsada animo anaa hadlay.
Idinkaas
Hadal sugu, hal mar kaa hormar.
Sheekha u kaadi, inantaas iyo inankaas oo is haysta oo isjecel baan garanayna, iyagan u garanayna.
Anigaa ku socdee, sug, anigaa meel ku hordaya.
Adiga xaggaad ku maqiiqaysaa? Nin iyo naag islaayay baan ayaynu sasabaynaa.
Maaha.
Sug bal aan
Ayagaa isnikaaxsaday walaal, hadalkaa isku daystaan.
Anigu ninkaa ma anagu anagu adigu saad sheegaysa, adigu waxaad tihi ninkii Sahare halkaa fadhi, Saharay ku soco.
Maya, ninkaan ha ku socdo.
Hinda iyo Omar noo hambalay horta, malada ku dhufto.
San kuugu hambaliya inantaasoo ninkaa la baxda igu dambeyso u doonan.
Adi may maqlayaa Hinda, wax ma hambaliyin karta, anaa dhegeysanin.
Haye, waabaan diidanay bay ku soco.
Ma hambalyeyn karaa mas waa hambalyeyn karaa? Mid un dhehday, mid ku gaabso.
May, anu garsoorahana midna ma raacaya, dhammaysataada teedinaan dhegeysta.
Arrintu xalay bay dhacday, waana arrin wanaag iyo khayr ah. Qofka haddii ama magaciisa uu sheega ama magac kale uu sheega, ma anfacayo magac kale. Muhiimaddu waxaa weeyaan meherku inuu dhaca. Waa fahamtay soo maha? Ninkaana wax aanan wax soo kici ma garan karee. Xabasowdidan uu leeyahay madoobaad uu sheegaya, waxaa la dhihi jiray waa wax ninka saan kuu gala waay. Horta gacan ii tag, hal gacan ii tag, inaad iga dambeeya hadda kadib markaad i aragta salaan ii tag, saas i dheh, waa kaa dambeeya dheh. Cimaamadaada ma qabsan kara ku dheh, koofiyadaada ma qabsan kara igu dheh, igu qir inaan qoorta kuu surnay. Taa ka soo gudub. Nikaaxu saddex, kaftankoodana waa dhab, yacni dhabtoodana dhab waay. Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun. Waxaa ka mid ah altalaaq waalrajca, النكاح والطلاق والرجعة. Nikaaxa ma gala kaftan. Wadaadada qaaraa waxay qabaanba garoobta inay ismeherin karto. Waa fahamtay soo maha?
Waa run, naagtan waa naag garooba.
Ana mid baan galay, ma qosli karo.
Meerin kartaa.
Ma fahamtay?
Ay, ku soco.
Haddaad ismeherin kara adaa isku kaa meherinaa bas. Ku soco.
Yani bay bixin karta walaayadeeda ka hadla aniga.
Haye, ku soco.
Bay qabaan wadaadada qaar qabaan. Hadda meesha haddaan ka bax, meesha aan joogo hoos u dego oo aan gabar aan gacanta qabsado, wadaadda waxaa jiraan hor iiga xirayin. Waxaan kuu guuriyey heblaye hebel oo ayada iswakaalatay, khalaas, saddexdii $30 ii dhib, khalaas, waaba isku dhamaatay, gurigaad geysani. Bacdul wadaadda saasaa saas qabaan. Marka haddii arrintaas ay dhacday, Arrintina ay sidaa tahay, miyaanay ahayn inaad iyo hambalyaysood iga dhex baxdood, hambalyadii iga agaasinto oo arooska iyo wixii sida u dhala yani kasoo qayb gashay, miyaanay ahayn? Markaad aniga iisu tusbax weynta meeshan iyo cimaamad dheer tahay, miyaad oodlada garsooraad gabar garsoor ka dhigayso? Ma inaa isdhiibtaaysan ahayn? Billahi calayka, waxay dhaga adeegaan iyo indha adeegaan Faadimo Axmed Hiroore ma la baxdo ama Xaliimaha la baxdo ama Aaminaha la baxdo, targetka iyo muhiimaddu waxaa weeyaan inuu dhaca nikaaxa oo laysku qodbo labada qoful, dhab laysku xiro, waa ina dhammaatay. Wax kale ma haysaa? Waanu ku salaama, waa ka baxay.
Dhegeyso marka walaasha. Intaa mud ka soo bax.
Haye, adkaatay.
Markii oo horta dhabta la imaado oo runta la imaado, nikaaxa sida laisku nikaaxsado iyo naagta garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, qaabka laisku nikaaxsado iyo wixii laisku nikaaxsado waa wada naqaanaa. Wax oo hadda oo inaan noo sharxa oo u baahannahay maanta muslimiin oo diinta yaqaano iyo sida laisku nikaaxa yaqaano oo hor nikaax ugu soo dhacay aan nahay. Asaa afkiisa ka sheegoy banaa garooba ah, macnaheeda waxay ka dhigan tahay 88 nikaax inuu hore ugu soo dhacay oo xataa lahu in laiskugu daro aa ka warhayo. Marka kasoo gudubtaas, ninkan xalay waxaa imaaday lifeka anoo life saarno ii imaaday. Kadib waxay dhahay, caawo waa qurux badan tahay, in lagu guursado aa mudan tahay.
Haye, u ku shukaansan.
Weligeed waa qurux badnaa ay dhahay. Hadalkaasna wax cusub maa, weligaa ay dhihi jirtay in lagu guursado, in lagu guursado. Adama sheekada kaftanka soo ugu socday, waxaan dhahay, Cabdiraxmaanow, xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato anoo gacanta ka haysto oo sii socono aniga ase oo meel iftiin badan kusii socono oo cunug yarna aa wadano. Cunuga maariinna ma ahan aa dhahay, madowna ma ahan, cadna ma ahan, cunuga garabkoo ku wata, anigana gacanta iga watay. Wuu soo booda, waxuu dhahay, ninka ma cayilinaayo, xoogaa nin oo buuxo ma ahay? Haan dhahay, nin oo buuxo oo kaal iska arag oo dhisan oo ahay. Riyadii oo isku qorqorsheesta, dhac dhac dhac, waa isku dhufsada. Wuxuu ahay ninkaas ba ana ahay oo iska soo jaray. Ee waxaa dhahay, kaaga istakiin waa good ama keega hadduu istakiin yahay, ma laga yaabo oo raacsiiyo inuu cayili doono mustaqbalka dambe oo asiga yahay. Waa noqonee.
Haye.
Ma cayilayo. Adiga kugu xiriira ma cayilayo.
La saar, waa balaayo.
Aniga
Kaaga sakiinkaabaa naaxay.
Waa kana khamiiskina waa wataa, ka war Omar, khamiiska aa kuriyoonayn waa wataay, jilbaabka waa ka amaam soo gashtaa.
Laakiin fiiri, oo may maqlaysaa Hindi walaal? Ma maqlaysaa Hindi?
Waa kiiska bixiyey. Omar, ka daa, ka daa. Omar, ka daa, ka daa.
Hindi walaal, ma maqlaysaa?
Cudbileyso barta. War haddaa dhar la'aan iska dhigta xataa lud aan adilo ku hastaadi.
Haddaa rabto
Aakhir iyo adduun meel aan kaaga daba haraya mal dhar dhan haddaa soo dhigita xataa istakin yahow. Beebeenta kuna kaaga haraya umalay ee carnaa kalena shukaanso.
Ku soco.
Alxaasil Indo.
Hindi walaal, ma maqlaysaa?
Walaaloo naga
Sugdi ha dhamaysata Cabdiraxmaan.
May, wax yaraan kuu dhex gelin rabaa.
Wax yar ma dhex gelin kartid, ma dhex gelin kartid. Shaatiga sheegtay waxaa doonto war dhar la'aan haddaa jidka socota xataa meelaan kaaga haraya mal sasan kuu daba socdaa.
Waryahay, waryaa khamiis Khamiis soo celi.